Waa haween Jimco ah, aan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Badiya ku salinta Nabiga haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Sidoo kaleetana xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida ayagana ugu saliyaan oo maalinta Jimcaha iyo habeenka Jimcaha dad badan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay ugu saliyaan. Hana iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahf. Maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, loona baahan yahay inaan barano kana faa-iideysano. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa fruitka loo yaqaano babaayga oo aada iyo aada u macaan badan, dadka ugu badanna ay jecel yihiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoona marnabo kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiinsoo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maantana waxaa noo wadaa babaayga iyo faa-iidadiisa, vitamiinada ku jiro insha Allah iyo mineraalada, wax walbo iyo sida uu caafimaadku ugu wanaagsan yahaybo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii babaayga waa miro aada iyo aada u macaan badan. Qubkiisa faa-iida ayuu leeyahay, mirihiisa faa-iida ayuu leeyahay iyo hilibkiisaba. Weli waxaa la sheegayaa waxyaabaha qaar hadaa rabtid babaayga inaa iskaga daaweysid, waxaa wanaagsan hilibka inta aa cuni laheyd in aad miraha cuntid. Haddii uu jirkaaga aqoonin oo weligaagana miraha aadan cunin, in aad marka ugu hore aa ku bilaawdid hal qaando oo keliya. Markii uu jirkaaga la qabsadana waxaa isticmaali kartaa laba qaando. Laba qaando oo keliya ayaa qofka biniaadanka loo ogolyahay maalintii. Runtii babaayga aada iyo aad ayuu dhadhankiisa u macaan badan yahay, faa-iidada uu leeyahayna inta laguma soo koobi karo. Haddii isbuucii hal jeer a keliya aad cuntid, faa-iido badan oo caafimaad ayuu jirkaaga siinaya. Haddii aad rabtid mar walba caafimaadkaaga inaad ilaalisid, weliba si dabiici ah, isbuucii hal jeer babaayga isku day haddii aad heli kartid in aad cuntid. Vitaminada ku jiro iyo macdanada ku jiro ayaan marka hore ka bilaabeynaa inta aan u gudagelin dadka ay u wanaagsan tahay. Ugu horeyn waxaa ku jiro fiber, waxaa ku jiro protein ayaa ku jiro, waxaa ku jiro vitamin C, vitamin A ama vitamin A. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin B1, B3, B5 ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto vitamin B9 ayaa ku jiro, vitamin A ama vitamin E ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin K. Waxaa kaleeto ku jiro antioxidant waaye, sidoo kaleeto waa anti aging. Sidoo kale waxaa ku jiro calcium iyo magnesium. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aad u wada fahamtid insha Allah. Sidoo kaleetane wax walbo Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay nimcadeeda iyo faa-iidadeeda ayay wadataa. Mar walbana nimcada Allah subxaana watacaala aan ku shukrino siduu Ilaahay subxaana watacaala mar walbo noogu siyaadiyo. Babaayga wuxuu u fiican yahay dadka kolestaroolka qabo, wuxuu nadiifiyaa dhiiga kolestaroolka. Sidoo kaleeto waxaana sabab u ah maadaama ay ku jirto vitamin A. Vitamin A-ga runtii aad iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay dhiiga nadiifintiisa. Sidoo kaleeto wuxuu ka hortagaa heart attack amaba wadna xanuunka degdega ah ama wadna istaaga. Sidoo kaleeto xididaha wadnaha ayuu furfuraa amaba ka hortagaa in ay xirmaan. Sidoo kaleeto babaayga wuxuu u fiican yahay bahalada caloosha ku jiro, khaasatan gooryaanka. Weliba haddii aad rabtid gooryaanka inaad iska daaweysid, dadka caafimaadka waxyaabaha dabiiciga ah waxay talo dadka u siiyaan in ay miraha babaayga qofka uu cuno. Wuxuu aad iyo aad Xoog ugu leeyahay miraha babaayga in uu dilo markaaseeti gooryaanka caloosha ku jiray. Runtii babaayga vitaminada iyo macaadanka ku jiro dartiisa ayaa intaasoo faa-iido ah uu u leeyahay. Sidoo kale babaayga wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Difaaca jirka muhiim waaye, qofka biniaadanka difaaciisa mar walbo in uu xoogsanaado, sababtoo ah haduu difaacaaga daciif noqdo, cudur walbo wuu kusoo degdegaya, khaasatan weliba hergebka. Waxaana la sheegay babaayga in uu difaaca jirka si aad iyo aad u weyn uu u xoojiyo, ayna sabab u tahay maadaama uu ku jiro fiber iyo vitamino badan iyo sidoo kaleeto vitamin C. Babaayga sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay iltihaabaadka maqaarka iyo sidoo kaleeto lafaha meelaha laalaabadka. Sidoo kaleeto jirkaaga haddii uu maqaarkaaga ama wejiga kaa gubtay ama qorax kaa gubtay oo kaa kalar garooba ama laba kalar kaa naqday, qubka babaayga markii aad hilibka babaayga aad cuntid kadibna qubka ha iska tuurin oo isticmaal sida wejigaaga aad markaaseeti ugu nadiifisid oo waxyaabaha damage-ka ama dhibaatada qoraxda kaasoo gaartay aad sidaas iskaga daaweysid. Sidoo kaleeto lafa xanuunka meelaha laalaabadkana aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto bakteeriyada ayuu dilaa iyo wuxuu u fiican yahay cudurka neefta. Ilaahay subxaana watacaala inta la xanuunsan ha ka caafiyo. Sidoo kaleeto babaayga wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qabo, laakiin waxaa la rabaa in ay cunaan wax yar oo keliya maadaama uu macaan yahay. Laakiin inkastoo macaanka dabiiciga ah uu dhibaato u keeneynin, laakiin wax walba oo aad iska badisid, meeshii faa-iido aad ka heli laheyd khasaaro ayay ku keenayaan. Inkastoo dadka dhakhaatiirta waxyaabaha dabiiciga baaro amaba sharxo ama dadka usoo faa-iideeyey waxay sheegaan in uu babaayga wanaagsan yahay in aad isbuucii hal jeer oo keliya aada cuntid. Haddii miraha babaayga aad rabtid, miraha babaayga inaad cuntidne, haddii aad tahay hooyo uur leh ma cuni kartid, hooyo nuujineysana ma cuni karto, caruurta yaryarna lama siin karo. Babaayga sidoo kale wuxuu ka hortagaa gabowga, waa anti aging, waxaana sabab u ah maadaama ay ku jirto vitamin A iyo vitamin E ama vitamin A iyo vitamin A sida qof walba uu yaqaano. Maadaama ay ku jirto gabowga jirka, maqaarkaaga inuu minmin wejiga ciyow kaa yeeshto, waxyaabahaas dhan haddii aad cuntid babaayga way kaa caawinayaan oo way ka hortagayaan maadaama uu yahay anti aging. Wuxuu saxaa dhiigkarka, dadka dhiigkarka qabo sidoo kaleeto wuu u fiican yahay babaayga. Waxaa ku jirto maado la dhahayo carbin. Weliba babaayga wuxuu fruityada kale uga wanaagsan yahay maadadaas meelo yar, fruityo yaryar ayaa laga helaa, asigana fruitka oo ka buuxo ayuu kamid yahay maadada la dhahayo carbin. Carbinkaaseetina dhiiga kar ama dadka dhiig karka qabo ayuu aad iyo aad u caawiyaa uuna u saxaa. Sidoo kaleetana babaayga wuxuu u fiican yahay walwalka. Baaritaan ay sameeyeen jaamacadda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in uu babaayga u wanaagsan yahay walwalka, waxaana sabab u ah maadaama ay ku jirto vitamin C. Vitamin C-gana waxaa la ogaaday in uu hormoonka walwalka ama qalqalka u wanaagsan yahay. Intaas oo faa-iido ayuu babaayga leeyahay. Marka haddii aad rabtid caafimaadkaaga in aad ogaatid, isku ogaaw ayaan ku leeyahay babaayga. Haddii aad videogan ka faa-iiday, fadlan sii share garey sida dad kaleetana ay uga faa-iidaan, ayagana qof kale ay ugu sii faa-iideeyaan oo adigana markaaseeti aad ajar ugu heshid. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddii aad intaan soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Videoga fadlan like gareeya sida dad badan ay u gaaro markaaseeti videoga YouTube-ka. Haddii videoga like badan la saaro, banaanka ayuu u saaraya oo video faa-iido leh in uu yahay ayuu u arkayaa. Waad ku mahadsantihiin mar walbo dhiirigelintiina. Haddii aad wax su-aal qabtiinne, Qeybta commentiga iigu soo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.